نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
Waxaa galabta halkan lagu qabtay kulan duco ah iyo quraan akhris, ayadoona loo sameeyey macalinkii weynaa oo loo yaqaanay Macalin Maxamed Cuthmaan Macalin Jeele, oo loo yaqaanay Macalin Garas. Kulanka ayaa iskugu timid culmo udiin waaweyn iyo qaar ka mid ah macalimiinta gobolka Banaadir. Kulanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Ilayhi raajicuun. Marka koowaad, anoo ku hadlaya magacayga, magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, waxaan halkan tacsiye tiiraanyo leh aan ugu soo jeedinaynaa walaalkeenna, macallinkeenna, Macalin Maxamed Cusmaan Macalin Garas, oo ahaa guddoomiyaha macalimiinta gobolka Banaadir. Waxaan leenahay macallinkeenna Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Intii uu ka tagay oo ehel iyo axbaab iyo waali, maxaa lalahaye, culimmadeen iyo guddoonkii, maxaa lalahaye, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee maamulka gobolka Banaadir, dhammaan sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fadneey. Macallinka waxaa la ii sheegay ku dhowaad ama in ka badan 40 sano inuu ahaa macallin dugsi Qur'aan oo soo kiciyey, maxaa lalahay, arday badan, dad badan, maxaa lalahay, inay Qur-aanka xifdiyaan, ay bartaan sabab u ahaa. Marka macallinka wuxuu ku sifoowey xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Adduunkan waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka bartay ama dadka baraay. Marka sifadaas aad ku wanaagsan dadkii ku sifoowey oo ahlu sharafka ahaa, oo ahaa ahlullaahi wa khaasatuhu, ahalkii Ilaahay iyo khaasiyadii Ilaahay ahaa ayuu ahaa. Wax loo khidmeeye waxaa ugu fiican kalaamka Ilaahay. Marka qof sharaf leh unbuu Ilaahay u dooranaa kalaamka Ilaahay. Marka maxaa lalahay, macallinkeenna waxay sidoo kale u tahay xadiidka Nebi sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin." Waxaa ka mid ahaa qofka dadka baray cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaca. Cilmigana waxaa kow ka ah kalaamka Ilaahay. Marka qofkii, maxaa lalahay, salaada aan dukuna ee cibaadada aan samaysan, cibaadada aan samayna, inaan cibaadaysana waxaa sabab u ahaa macallimiinteena iyo mashaaikhdeenna. Marka qofkii ku baray faataxada aad ku dukanaysid iyo Qur'aanka aad ku cibaadaysanaysid, wuxuu nagu leeyahay, maxaa lalahay, abaal aad u weyn oo aan la soo koobi karin ayuu nagu leeyahay. Macallimiinteena waxay sabab u yihiin islaamnimadeenna. Marka wax aada loo qiimeeyo waaye in kulamada ducada loo qabta ee la isugu yimaado ee habeenii maalin la xusuusta ee, maxaa lalahay, ducadooda aan badina waajib diini ah waaye.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha arrimaha diinta gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Boondheere, sheekheena Sheekh Aadan Macalin Sugow iyo ku-xigeenkiisa iyo culummada kale meesha ku sugan, dhammaantiin maxaan iigu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, maasha Allah, maanta meeshan waxaa ku sugan macalimiinta degmooyinka, guddoomiyaalka degmooyinka iyo dad kale oo madax kale. Waxaa sharaf inoo ah anukoo degmada Boondheere in kulankan ducada lagu dhigo, sharaf ay noo tahay. Aadaan soo dhaweeyeynaa maadaama waqtigana cariiri oo yahay. Khudbadeeda halkaan kusoo koobsanaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقول الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadsan kulankan nagu kulmiyey aan ku sagootinayno macalinkeenii Macalin Maxamed.
Cusmaan Jeelle, Macalin Garas. Kadibna waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca culummada Soomaaliyeed, guddigii qabanqaabada kulankan soo qabanqaabiyey, aaskii laga soo bilaabay aaskii macallinka ilaa iyo maanta u taagnaa inay kulankan ducada iyo sagootinta ah macallinka ay ku sagootiyaan. Guddigaas qabanqaabada oo ay iska dhex doorteen ama qabteen macallimiinta gobolka Banaadir, waxaan leeyahay shukran lakum, waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa: wasiir ku-xigeenka awqaaftii arrimaha islaamka, agaasimaha awqaaftii arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada aanu joogna ee sharafta ay noo tahay dhexjoogeeda ee Boondheere, guddoomiyaha xisbiga Samadoon, mashaa'ikhda iyo mashaahiirta kala duwan, saaxiibkay oo halkan ku fadhiya xubin ka mid ah guddiga macallimiinta qaranka, dhammaan qof waliba maqaamkiisa waxaan leeyahay mar kale aan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka uu nagala soo qayb galay halkan. Uma istaagin inaan hadal badan halkan ka jeediyo. Runtii wixii ay mudneed waxaa ka hadlay dadkii mas-uuliyiinta ah ee kala duwanaa iyo culamaa udiinkii ah halkaa runtii mudnaanteedii ka hadlay. Kulanku wuxuu ahaa kulan duco ah. Wuxuu ku salaysnaa kulankan ihtimaamkiisa iyo ahmiyaddiisa laba qaybood oo muhiim ah. Mid waxay ahayd aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay nagu yidhi: "Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Qofba qofka uu ka dambeeyo uu adduunyada uga daba maro, qofkii ka horreeyey inuu u duceeyo oo uu Ilaahay u baryo, uu adduunya uga daba maray iska cafiyo. Waa sida Qur-aanku uu Ilaahay noo ammaanay. Saddex qayb uu Ilaahay ku ammaanay: muhaajiriin uu Ilaahay ammaanay, hadda waa dadkii Maka ka haajiray, Madiine u haajiray, nasiibaa Ilaahay uga dhigay. Ansaaru Ilaahay ammaanay, waa kuwii Nabi Maxamed soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadaba lama gaari karo, laakiin waxaan haleeli karnaa mar kasto wasfiga ah qofka qofkii ka horreeyey oo ahlul iimaanka ah u duceeya oo dembi dhaaf u weydiiya. Marka kulankan wuxuu daarnaa Macalin Garas oo maanta ka mid noqday walaalihii naga hormaray, sabaquuna biliimaan, inaan dhahno: "Allahuma kfir lahu warxamhu wa akrim nuslahu wabaarik farcahu." Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu martiqaad qiimo badan Ilaahu agtaada ku sii, Ilaahu awlaadiisana bara.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha arrimaha islaamka iyo awqaafta maamulka gobolka Banaadir iyo golaha culammada sare, dhammaan midowga macallimiinta gobolka Banaadir, dhammaan iyo culammada kale. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto macalinkeena Macalin Garas. Runtii waxaa waaye wuxuu ahay shaqsi ku muteystay inuu u qidmeeyo 40 sano iyo ka badanba inuu arrimaha diinta iyo in qur-aanka oo baro caruurta Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Sidoo kale maxaa yeelay wuxuu ka mid noqday oo muteystay inuu noqdo ahlullaahi. Maxaa yeelay ahlullaahi haddaad maqasho waa ahlulqur'aan. Ilaahay waxaa waaye thawaabkiisa Allah siiyo. Nagama dhintina, waa nala joogaya, qabrigiisna waasac Allah ugu dhigo. Runtii waxaa waaye wax ka kheyr badan ma jiraan leeyahay. Haddiiba la dhahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa waaye qofka kheyr badan ma jiro qofkaasita. Ilaahana doortay. Ilaahay qofkoo doortana waxaa waaye adduunyadan oo ka wadaa. Low kaanat addunyaa taduumu liahliha wa kaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiyan. Maxaa yeelay Ilaahay qofkoo doorto waxaa waaye adduunyaduu ka kaxeeyaa. Ilaahay waxaan leenahanay aakhirada adduunyadan Allah sameeyo. Idinkana aadaan idinkaaga mahadcelinayaa dhammaan. Waana galabta waana sii dhacaysaa qoraxdoo, raalli aado, waa hadalkayaada ku dheereeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kacdoon iyo kacaan waxaan u baahannahay diineed oo dugsigu leeyahay aan u baahannaha. Dugsigu waa inuu helaa qiiro u baahan yahay inuu helo dugsi qur-aanku. Mas'alada diiniga ahee dugsiga ku dayacan tahay waa khalad. Aan ilmaheenna iyo dugsigeenna aan geyna meel munaasaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shaksigu marka uu baxay waxa uu ka tegay waa in booskiisa la buuxiyaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah idiin fududeeyo, garabkiina Allah galo. Annagu reedaan idinka taagannahay. Dhammaan culammada dhammaantoodna waxaan leenahay aan wada sabarno, sabrdhaan naga wada siiyo. Tiimka uu ka tirsanaay, guddoomiyaha golaha iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha arrimaha diinta, intaasoo dhanna waxaan leenahay.
Waa mahadsantihiin dhammaanteen. Aan u wala duceyno, aan wala sabarno. Hadday jireen maalin bini aadanaa la yahay, qof macalinku amba uusanba ula kaftamaayo, amba si uun hadal horabin u yiri, amba si uun waxuu dhibsanaya uga yimideenna, ha la cafiyo. Macallinka asaga aakhiro jira, annaga adduunyada ku nool, ha la cafiyaan leenahay. Dhammaanteen waa mahadsantihiin. Waqti ma hayo, waa khudbaduhuna waa badan.